Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada akademiyadda Guray University College oo ka mid ah akademiyadaha qaabka online-ka uu shaqeeya kuwooda ugu fiican uguna tayada sarreeya. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa maanta, sidaan ku ballanayba, course cusub oo ku saabsiisan nidaam xisaabeedka QuickBookska, nidaam xisaabeedka loo yaqaano computerized accountingka, khaasatan QuickBook Online. Hore waxaan u diyaarinay QuickBook Desktop, sidoo kale Odoo ERP system. Maantana waxaan baran doonaa QuickBook Online. Bal intaana bilaabin, waxaan hordhac ka bixinaynaa QuickBookan wuxuu yahay, intuu u qaybsamo, waxyaabuhu qabto, wuxuu ku fiican yahay, waxyaabahaasaan isla ogaan doonaa. Markaa soo dhawaada. Waxaan ka bixin doonaa horta hordhac ku saabsan muxuu yahay QuickBook Online-ka. Bal hordhac ka bixi, sharaxaad yar ka bixi QuickBook Online-ka. QuickBook Online waxaa loo soo gaabiyaa QBO, waa cloud based account software. Waxaa loo yaqaanaa waa software xisaabeed oo weliba lagu kaydinayo daruuraha ama hawada. Waxaana samaysa ama abuurtay shirkadda loo yaqaano Intuit. Saa naqaano, QuickBooks waxaa soo saarta shirkadda loo yaqaano Intuit. That helps, yacni QuickBookiska onlinekaasi wuxuu ka caawinayaa businesseska, ganacsiyada, manage, inay ku maamulaan, their finances, maaliyadooda, from anywhere, iyagoo jooga meel walba ayay ganacsiga maaliyadiisa ku maamulayaan iyagoo adeegsanaya with an internet connection. Ila waxa la yidhi adoo meel kasta joogaad ku maamuleysaaye, maxaa isku kan xidhaya ood adeegsanaysaa? Dee internetka waaya. It's especially, khaasatan QuickBookskan online-ka ah baa layidhi, it's especially popular among small, wuxuu caan ku yahay kambaniyada isticmaala badanka, among small and medium size businesses, ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe ayuu ku habboon yahay barnaamijka loo yaqaanaa QuickBook Online. Kuma habboona laleeyahay businesseska waaweyn oo de waxaan soo baranay oo Odoo ERP systemka ayaa kaga fiican, laakiin businesseska yaryar iyo kuwa dhexaba waxa ku fiican QuickBooks Online-ka. Haddaba what's QuickBook Online? Haddaba QuickBook Online muxuu yahay? Aan si kale u sharaxno. QuickBook Online was the web based version of QuickBooks. Waxa weeye horta wuxuu ka mid yahay versionska QuickBookska, laakiin waxa weeye waa web based weeye. Maaha mid computerka lagu shubayo, laakiin waa web based. Web based waa maxay? Waxaa laga gelayaa website. Website buu dabada ku hayaa, websiteka shirkadda ayuu ku dhex jiraa weeye. Macnaha hawada ayuu ku keydsan yahay weye. Macnaheedu maaha waa software aad ku shubanayso mobilka ama computerka, maaha sida QuickBookskeena naqaanay desktopkan hore aragnay. Kan internetkaad ka gelaysaa, waa web based, websiteka shirkadaad ka gelaysaa. Waxaa unlike, si lamida, the desktop version, QuickBookskii desktopka ahaa ee lagu shubayay computerada si lamid ah, it does not require installation, uma baahna baa layidhi. Sidii QuickBookskii desktopka uu ugu baahnaa isagu in lagu shubo computerka, kani uma baahna. It does not require installation, inaad ku shubato computerka on specific computer, inaad ku shubato ama computer khaas ku shubato uma baahna. It doesn't require, uma baahna. Hadda you can access, waxaad ka geli kartaa ama ka heli kartaa, it through browser or mobile app. Waxaad ka geli kartaa browserada kala duwan aan isticmaashid sida Opera, Chromeka, any browser kastood isticmaasho ayaad ka geli kartaa websiteka shirkadda ama dee mobilkaagaad ka dhex gelaysaaba. Ay la socotaa? Marka waxa weeye wuxuu kaga duwan yahay QuickBook iyo desktopka ahaa, isagu maaha mid computerka lagu shubayo, waa mid laga gelayo websiteda iyo mobilkaaga baad ka gelaysid. Waad la socotaa? Haddaba QuickBookskani muxuu qabtaa? Shaqooyinka ugu waaweyn oo qabta waa maxay? Key featureska, lix shaqaa ugu waaweyn waxaa la dhahdaa invoicingka ama billingka. Marka macaamiisha lacag la amaahinayo si fiican fiican buu u xisaabinayaa, ama hada la amaahinayo macaamiisha ama wixii deynay naga maqan. Sidoo kale deymanka in lagu soo dalacanaa si fiican buu maaragtay inoogu xisaabinayaa. Qodobka labaad expense tracking weeyo, oo wixii qarashaada ah si fiican buu inoogu diiwaangelinayaa una xisaabinayaa, inooguna soo bandhigayaa qaabka ugu habboon uguna fiican. Insha Allah casharadan ku arki doonaa insha Allah. Bank integration, sidoo kale wuxuu isku kan xidhayaa akoonkeena bangiga iyo.
Kaadhadhkii kale aan isticmaalinay ama akoonadii kale aan isticmaalinay laga isticmaalayay ayuu isku xidhayaa. Marka dhammaan si automatically ama online ayaad ugala soconaysaa akoonadaadii banka iyo kuwii businesska aad isticmaalaysay, xiriirka iyo informationska ka dhexeeya. Qodobka saddexaad, qodobka afraad baan leeyahay, waa financial reporting. Waxaad ka si fiican uu inoogu qabanayaa inaan reportadeeni kala duwanaa ee maaliyadeed aan naqaanay, profit and loss ka mid ahaa oo income statement loo yaqaanay, balance sheetku laba ahaa, cash flow reportska, taxeska, ayuu si fiican fiican kugu falanqeynayaa, kugu soo report garaynayaa, warbixin fiican kaa siinaya. Qodobka shanaad ee uu inoo qabanayo QuickBooks Online-ka waxa weeye payroll management. Payroll management waxa weeye wuxuu ku xisaabinayaa mushaaraadka shaqaalaha ayuu si fiican oo nidaamsan oo kugu habeyn doonaa. Sidoo kale qodobka lixaad oo inoo qabanayo QuickBook Online waxa weeye waa multi user access weeye. Waxaa isticmaali kara baa lagu yidhi in ka badan hal qofaa isticmaali kara, oo dad badan baa soo geli kara systemka soona access garayn kara, iyadoo ku xidhan hadba nooca versionka QuickBooka la isticmaalayo. Ilaa afar version baa loo qaybiyaa, waana arki doonaa. Hadba waxay ku xidhanta tirada la isticmaalayo versionka QuickBook Online aad isticmaali doonto. Waynaan arki doonaa iyadoo aan si gaara xisada ku xigta u sharaxi doono QuickBookiska interfacekiisa intaanan bilaabin casharada, sida horeba caadadeenu ahayd. Haddaba yaa isticmaala QuickBooks Online-ka? Waxaa isticmaalaa lagu yiri small business ownerska isticmaala, dadka ganacsiyada yaryar ayaa isticmaala. Sidaan hore kusoo baranay markaan qeexaynay ama businesska ku habboon yahay, dee waxaa la yidhi businesska yaryar iyo kuwa dhex ku habboon yahay. Marka businesska yar baa isticmaala, dadka ganacsiyada yar iskale. Sidoo kale waxaa isticmaala freelancers, dadka loo yaqaano freelancers. Waxa waa dadka sida xorta ah u shaqaysta weeye, sida freega ayagu u shaqeeya, xirfadooda iyo skillkooda ku adeegta ayaa loo yaqaanaa freelancers. Waxaa kaloo isticmaalaya accountants and bookkeepers, dadka xisaabiyaasha ah, diiwaan geliyana xisaabaadka ganacsiyada ayaa isticmaala. Sidoo kale waxaa isticmaala e-commerce business baa isticmaala. Waa e-commerce waxaa loo yaqaanaa waa ganacsiyada online-ka lagu shaqeeyo ama ganacsiyada online-ka wax ku iibiya, sida Alibaba businesskaasoo kale ayaa isticmaala, ama business kasta online-ka wax ku iibiya wuxuu isticmaalaa nidaamkan, ha ahaado kuwa products iibiya ama service bixiya, wuxuu isticmaalaa ama wuxuu ku habboon yahay QuickBook Online-ka. Marka haddaan soo koobno, waxa weeye businesseska yaryar iyo kuwa dhexe ayaa ku habboon QuickBook Online-ka ah. Haddaba bal QuickBook Online-ka bal faa'iidooyinkiisu maxay yihiin? Muxuu inoo qabanaya? Haddaba maxay faa'iido ka helinaa? Ila QuickBook Desktopkeenii garanay waa barnaamij xisaabeed. Muxuu kaga duwan yahay? Faa'iidada u dheeriya maxay tahay? Faa'iidada dheeriya waxa weeye access from anywhere, waxaad kasoo geli kartaa meel walba. QuickBook Desktopka saamu aha isaga waxaad kasoo gelaysaa aaladaas aad markaa hor fadhido, laakiin kan adoo dunida daafiyeeda jooga meel walba waad kasoo geli kartaa. Works on web and mobile, waa kaas, website kasta baad kasoo geli kartaa, any mobile kasta waad kasoo access garan kartaa adoo isticmaalaya maxay? The internetka. Marka waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye userka iyo passwordkii aad adeegsanaysa, sida akoonada Facebooka iyo WhatsAppka, waxyaabaha isticmaalada dhammaantood meel kastoo dunida ka joogto aad tagta waad ka isticmaali karaysaa, adoon dee halkii aad xafiiskaagu ahaa aad joogin baad ka isticmaalaysaa. Sababtoo maxay? User iyo password baad isticmaalaysaa, kadibna dee internetkaad adeegsanaysaa. Markaa sidaasuu la mid yahay kanna. Adoo daafaha dunida joogaad businesskaagii ku yaalay dalka ayaad ka arkaysaa xisaabaadkooda halkaa. Automatic backup, qodobka labaad waxa weeye si automatic ah ayuu back up lagaga qaadaya. Macnaha waxaa loo jeedaa your data is safely stored in the cloud. Datadaada businesska xisaabaadka ee ganacsi ku shaqeynaya waxaa lagu kaydinaya si ammaana, hawada lagu kaydinaya ama daruuraha. Macnaha maxaa looga jeedaa? Waxa weeye kii hore QuickBook Desktopka ay naqaanay back up baa laga qaadi jiray daily, oo weliba back upka laga qaadayo flash ama external device kale oo ka baxsan computerka ayaa lagu shubaya xogtaas. Haddii computerkaasi uu gubto, crash garoobo, la xado, si looga badbaado. Laakiin kan ha la xado computerka, no matter, ka warwarmaysid, no problem, ka warwarmaysid, cafwan, ka warwarmaysid, waayo dee xogtaadu hawada ku kaydsan tahay. Macnaha weye iminka adoo mobilkaaga isticmaalaya haddii lagaa xado, miyaad ka warwaraysaa Facebookgaagi? Alla Facebookgayga waayi doona? Waa maya. Ha la xado, ha gubto mobilku, ha xumaado, keliya hadhow akoonkii waxaad xasuusan tahay passwordkii iyo emailkii iyo passwordkii ama userkii, userkaaga ayaad maaragtay xasuusan tahay iyo passwordkaagii. Kadibna anywhere kastoo dunida ka joogto waad kasoo gelaysaa. Ma ila socotaa? Marka waxa weeye taasu kaga duwan yahay kii hore ee desktopka ah. Sidoo kale regular updates, qodob kasta waa maxay? Regular updates weeye. Waxaa la shirkadda Intuitka ama QuickBookska iskale mar walba waxay update garaysaa softwarekan, update bay ku samaysaa. Marka updatekiisu aad buu badan yahay wey macaa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa securityga ama ammaanka softwareka inuu aad u sarreeyo. Sidoo kale secure cloud storage weeye. Waa qodobkani qodobka hore buu raacaayo. Waxa weeye de waa xagga safetyga iyo ammaanka aad buu ugu sarreeya, maadaama oo kaydinta la kaydinaya daruuraha lagu kaydinayo. Waa sida de ninka mobilkaaga aad Facebook akoonkaaga aad marnaba aanad uga cabsanin haddii mobilku kaa xumaado ama lagaa xado ama uu kaa lumaba, aanad uga aqbaqanayn dee in aad weydo akoonkaagii. Keliya waxaad xasuusan tahay dee passwordkaagii iyo emailkaagii. Waxaad xasuusan tahay anywhere kastoo aad joogto waxaad kasoo gelaysaa adoo adeegsanaya internetka. Mobile baad ka gelaysaa, computer baad kasoo gelaysaa. Marka saasuu la mid yahay. Marka horta waxaan filaya inaan xog fiican ka fahanay. Waxaan kusoo koobayaa haddaba QuickBooksku why baan QuickBooks Online u doorbidanaa, aan uga doorbidanaa QuickBook iyo desktopka? Waxaa lagu yidhi QuickBook Onlineku wuxuu fududeeyaa shaqooyinka xisaabaadka. Sidoo kale waqtiga ayuu inoo save times, waqtigu inoo soo ururinaya ama waqtigii inaga bixi lahaa shaqo badan ayuu inoo koobayaa. Sidoo kale reduces, wuxuu yareeyaa errors, khaladaadku yareynaya. Sidoo kale wuxuuna siinayaa provides real time financial insights. Sidoo kale wuxuuna siinayaa sidoo kale provide real time financial insights, wuxuuna siinayaa warbixino maaliyadeed oo lasku halayn karo oo real ah, waqtigii loo baadaba, on time ah. Reportkii keen maaliyadda ama reportadii financialka soo daabac markiiba, on time weeye. Taasoo businesseska ka caawinaysa dee in markiiba la gaadho ama la sameeyo better decision, go'aan saameyn leh ama go'aan fiican la gaadho. Waxa le marka talo la helo ayaa go'aan la gaadhaa. Dee marka war la helaa talo la helaa, soo ma? Marka wuxuu kuleeyahay macnaha wuxuu ka duwaya waxa waa on time weeyo. Markii sida loo dalbadaba reportadii kala wadanaa ee kambaniga uu managerku u dalbado, isla markiiba waa daabacaysaa, waa tusaysaa. Isla markiiba go'aan saameyn leh oo waxtar leh oo kambanigu laisku halayn karo ayuu qaadanaya managerska kambaniga. Aan dhaafno QuickBookska. Daba versions baa loo qeybaa, saan sheegnay, waa ilaa afar nooc. Waxaa loo yaqaanaa ka koowaad Simple Start, ka labaad Essentials, ka saddexaad Plus, ka afraad Advanced. Sidaa ay usii kala hooseeyaan ayay u kala muhiimsan yihiin una kala qaalisan yihiin xagga lacagaha. Waan arki doonaa xisada ku xigta versionska waxyaabay kala dheer yihiin, waxay kala duwan yihiin. Halkan haddaa aragto sawirkooda ka muuqdaa. Kan waa Simple Start, kan waa Essential, kan waa Plus, kan waa Advanced. Marka mid kastaba wuxuu kaga duwan yahay kale waan arki doonaa insha Allah. Marka afartaas baa nooc baa loo qaybiyaa. Qiimayaashooda mid walba waa gaar. Sidoo kale mid walba xog buu ka kala dheer yahay. Marka waxa weeye si ay u kala sarreeyaan. Haddaba waxaan kusoo koobaynaa gunaanadkaas sidaan caadadu inoo ahaydba. Haddaba courseka ayaa bixinaya? Waxaa bixinaya aniga oo ah Engineer Maxamed Faarax Cabdulle. Maxamed Faarax waayo waa ninkaas sawirkiisa halkeed ka muuqda. Iskuulkan akademiyadana maamulo ka ah, course badan oo iskuulkana bixiya. Haddaba macalinkan dhigaya courseka aqoonteeda ma leeyahay? Magacaygu waa, my name is Maxamed Faarax Cabdulle weeye. I have bachelor degree in accounting and finances. Waxaan haystaa degree accounting and financega, kuliyadda la yidhaahdo xisaabinta xisaabaadka ganacsiyada ama kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga xisaabaadka. Waxaan ka haystaa bachelor degree, waliba mid kamid a jaamacadaha waaweyn ee dalka ayaan ka qaatay. Sidoo kale waxaan haystaa kuliyadda shareecada. Sidoo kale de skills fara badanna waan leeyahay oo aan jaamacadaha ka baxsan, oo computerku yahay, oo Englishtu tahay, oo luqadda Carabigu tahay. Marka waxa weeye knowledgekayga kale waa gaar, laakiin waxaan intaan uga jeedaa un coursekan inta khusaysa. Shareecadu way khusaysaa, sidoo kale dee accountingkana way khuseeyaa. Shareecada xaggay naga soo gelaysaa? Aqoontan aad duubayso waa inay daacad kaa tahay, ikhlaas kaa tahay, sida ugu fiicanna ardayga ugu gudbinayso. Dee xisaabaadkuna waxay kaasoo gelayaan, de waxa weye waa barnaamijkii lagu shaqeynaya xisaabaada. Marka I have been working, waxaan ku shaqeynayay de accountingka for the last 5 years. Ugu yaraan 6dii sano u dambeeyey ama 5tii sano u dambeeyey waan ku dhex jiray si manually ah oo dee bugaagta ah iyo si computerized iyo computeradaba ku dhex jiro. So sidaa daraaddeed I have fully trained. Marka waxaan u haystaa tababar buuxa iyo khibrad buuxda softwarekan QuickBooks Online-ka ah. Markaas khibrad fiicanna waanu leeyahay iyo aqoon fiicanna waanu leeyahay, maadaama barnaamijyada xisaabaadka in badan aan kusoo dhex jiray kuna soo shaqeynayay. Sidoo kale manual iyo marka.
Ustaadku waxa weeye aqoon fiican buu leeyahay. Ustaadka si fiican uga faa'iidaysta. Wixii su-aalahana ustaadka si fiican usoo weydiiya. Intaan xisadda xisadda ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.